Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Geeska Afrika. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo safar deg deg ah ugu ambabaxaya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, si halkaasi aqoonsigiisa ay ugu dhawaaqdo dowladda Imaaraadka oo kamid ah dowladaha taageera Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan Somaliland oo ku biiraysa urur goboleedka IGAD, Soomaaliya oo ay u badan tahay inay ka baxdo ururkaasi haddii Somaliland lagu biiriyo. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Etoobiya oo dalalka Midowda Afrika hordhigtay inay aqoonsadaan Somaliland si loo ballaariyo iskaashiga wadamada Geeska Afrika dhaca. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar deg dega wuxuu ugu ambabixi doonaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta saacadaha soo aadan, halkaas uu kaga qaybgelayo shir uu ku casuumay madaxweynaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay tahay qorshaha inay ka wada hadlaan sidii Somaliland iyo Imaaraadka ay u samaysan lahaayeen isbahaysi dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed, iyadoo walaac laga qabo weerarka Xuutiyiinta ee ka dhacay markaasi Badda Cas iyo sidaas oo kale xiriiradii ugu dambeeyey Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay samaysay. Somaliland ayaa haatan u muuqata mid caalamka u furmaysa kadib aqoonsi ay ka heshay Addis Ababa. Tanina waxay horumar ku samayn doontaa jiritaanka qarannimada Somaliland oo muddo dheer markaasi hoos loo dhigayey. Somaliland ayaa muddo dheer waxay ku eedeynaysay wadamada deriska la ah iyo Afrikaba inay hoos u dhigayaan qadiyadooda, islamarkaana ay doonayaan inay ku hoos jirto Soomaaliya oo burbur ku jirtay muddo 30 sana. Soomaaliya ayaa la daala dhacaysa xaaladaheeda gudaha, waxayna u muuqataa in dhibaatooyin weyn ay wakhti badan faraha kula jirtay. Tanina waxay kor u qaaday ujeedka Somaliland ay ku hormari karto dadaaladeeda horumareed, qorshaheeda qaran iyo dhismaha qarankeeda. Somaliland ayaa muddo dheer waxay ku jirtay inay hagaajiso dadaalkeeda. Waxay sidaas oo kale gaartay qadiyado waaweyn bilihii lasoo dhaafay, maadaama ay hormarisay hanaankeeda siyaasadda, islamarkaana ay noqotay mid kale oo ka mid a dalalka ugu horeeya, islamarkaana qorshaha ugu habboon dhaqaajinayay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn Somaliland kor uu qaaday siyaasadeeda iyo qorshaheeda qaran, taasoo laga maarmaan ahayd muddo dheer, waxaana dadka qaarkood durba u arkayaan tani inay xaqiijin karto guulaha kale ee ay tahay in si joogta loogu dhawaaqo. Dabcan waxaa muuqanaysa in Somaliland ay sidaas oo kale kor u qaaday dadaaladeeda siyaasadeed. Muuse Biixi socdaalkiisa waxaa ku wehlin doonaa Adno markaasi Aadan, taas oo ah la taliyaha madaxweynaha, waxayna kala hadli doontaa dowladda Imaaraadka Carabta si ay aqoonsiga ugu dhawaaqi lahaayeen. Dalal badan oo Carabta iyo kuwo ku yaala Midowda Yurub, Maraykanka iyo dalal kale ayaa Somaliland waxay ku xireen inay aqoonsi ka hesho mid ka mid a dalalka markaasi Midowda Afrika. Haddii Somaliland ay aqoonsi ka heshay dalalka Afrika oo Etoobiya oo ah wadanka ugu weyn awood ahaan dhanka milatariga markii la eego iyo siyaasad ahaanba Afrika ay aqoonsato, waxay ka dhigan tahay inay aqoonsi weyn oo usoo degdegi doono. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aada u hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay haddii Etoobiya aqoonsigeeda laga soo gudbo wadamada kale ee aqoonsiga laga heli karo. Waxaa dalalka Afrika ay u badan yihiin inay aqoonsigaasi raacaan, iyagoo ka faa'iideysanaya go-aanka kasoo baxay Addis Ababa. Addis Ababa waa xarunta Midowda Afrika, waxaana loo arkaa qiblada siyaasadda ee wadamada Afrikaanka. Haddii iyadu aqoonsi bixiso, waxay ka dhigan tahay inay aqoonsan doonaan dalalka kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey ama ay ku eedeynayaan siyaasiyiinta Muqdisho inuu ka gaabiyey siyaasaddii iyo xiriirkii ula lahay dowladda Etoobiya. Taasina waxay Somaliland u abuurtay fursad marlaaraga, waxaana Muuse sida ay tahay uga faa'iideystay siyaasaddan, isagoo xiriir weyn la samaystay Abiy Axmed. Taasina waxay kor u qaaday xiriirka soo jireenka, dhaqaajinta dadaalada wax ku oolka, waxayna durba siiday Somaliland ila dhaqaale iyo in siyaasad ahaan ay furfurmaan. Dhanka kale, baarlamaano ka tirsan wadamada caalamka ayaa bilaabay ololo ay ugu jiraan inay usoo gudbiyaan xukuumadahooda iyo dalalkooda in laga tashto tillaabooyinkaas. Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa si weyn arrimahaasi uga hadlay, wuxuuna sheegay in haatan loo baahan yahay tillaabooyin kale oo dheeriya in la qaado, wuxuuna sidaas oo kale hoos u dhigay wadamada Soomaaliya taageeray uu ku sheegay inay been ugu laabqaboojinayaan, balse xaqiiqada dhabta ay tahay inay taageersan yihiin markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo hadlayay xukuumadda Somaliland si la yaab leh markii ugu horreysay uga hadashay cadaadiska caalamiga ee la xiriira heshiiska uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Addis Ababa kula sixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Somaliland waxay hoos u dhigtay baaqyada kasoo baxay dalalka caalamka ee heshiiska badda, iyadoo sheegtay in qoraalada kasoo baxay aysan cambaarayn heshiiskii Muuse Biixi uu kusoo galay magaalada Addis Ababa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mariixaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in bayaankaasi isdaba jooga uga soo baxayay dalalka caalamka saacadihii lasoo dhaafay aysan marnaba ka hor imaaneynin heshiiska ay Somaliland uga kiraysanayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir, xilli inta badan caalamka ay si cad uga hor yimaadeen waxa ugu sheegay xadgudubka Soomaalidu ay ku doonayso inay ku marin habaabiso qorshahaas. Sida looga hadlaya maahan, badankooda hadallo iska diblomaasiya oo qabow ayay soo dhigeen. Qaar waxay dhinacyada ugu baaqeen inay isdejiyaan oo ay xiisada dejiyaan, sida kasoo baxday IGAD iyo Ururka Midowda Afrika oo kale, ayuu hadalkiisa ku yiri Wasiir Cali Mariixaan oo arrintaani sharaxayay. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa intaasi raaciyey: Kan waxaa ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaanu arkaynaa inuu inakana difaacayo, oo waxay ka dhigan tahay in Somaliland markaasi ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, waqti horena madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday. Cali Mariixaan ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in heshiiska Itoobiya uusan ahayn midkii ugu horreeyay ee Somaliland ay la gasho dal shisheeye, balse ay jiraan kuwo lamid ah sida heshiiska Berbera ee DP World, taasuu sheegay in xukuumadda Muqdisho ay ka carootay, balse aysan qaadin wax tillaabo ah oo ay awoodo inay wax kaga bedasho heshiiskaas. Hadday aqbali lahaayeen xaqiiqada dowladda federaalka, waxay ku bedeli lahaayeen cunfi iyo dagaal. Waxaan markaasi xukumayaan innaka nagama go'i kartaan, heshiis ma geli kartaan oo cid lama macaamili kartaan. Marka adigoo Itoobiya ku hilmaamin ama ku hinaasin oo markaasi maryaha aan tuurin oo aan caroon, adigana ictiraafka sida Suudaan iyo Itoobiya yeesheen oo laba walaala ah ay noqon doonaan si ay isku aqoonsadaan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wuxuu sheegay taasi inaanu waxba ka bedeli doonin xukuumaddiisa. Heshiiskan ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay dowladda federaalka ee Muqdisho, balse taasi Somaliland kama dhigna inay ka hor istaagi doonto heshiiskeeda iyo qorshaheeda qaran ee ay ku doonayso inay ku ballaariso xukuumaddeeda, aqoonsina kaga hesho dalalka gobolka. Tani waxay noqon doontaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ee dhinacyadu ay go'aan ku gaaraan, waxayna soo jiidan doontaa intaasi ay abuurto isbeddel loo dhan yahay, qorshe siyaasadeed iyo xal waaro oo deg deg ah, taas oo ka qayb qaadan kara in ujeeddo siyaasadeed Somaliland ay halkaasi kasii samaysato. Dhanka kale, Somaliland waxaa la hadalhayaa maalmaha soo socda inay ku biiri karto urur goboleedka IGAD, taas oo qorshuu yahay inay ka baxdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa IGAD dhowaan cambaaraysay markii IGAD ay sheegtay inay ixtiraamayso heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Taasi waxay soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda Muqdisho, ay ku dhawaaqday inay doonayso inay IGAD isaga baxdo, iyadoo ku eedeysay inay qaaday tillaabooyin markaasi aanu qalmaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay soo dedeji doontaa khilaafkooda, waxaana qorshuhu u muuqataa hadda sida uu yahay in Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay isaga baxday urur goboleedka IGAD. Taasina waxay abuuri doontaa in halkaasi ay kasoo baxaan wax ka duwan waxa la filayey. Sidoo kale, Somaliland waxay Addis Ababa geysay qorshe ay ku doonayso inay ugu biirto urur goboleedka IGAD si ay kaga mid noqoto jilayaasha waaweyn ee gobolka. Waxaa sidoo kale durbo bilowday wadahadalla ay sameynayaan Suudaan iyo dowladda Kenya, Jabuuti iyo dalal kale, kuwaas ay kaga hadlayaan xaqiiqada dhabta ee arrintani ku aadan. Dowladda Jabuuti ayaa sidaasoo kale waxay la kulmaysaa cadaadis kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ku aadan dowladda federaalka, Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya, taasoo ku aadan go'aankeeda. Jabuuti qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ixtiraamayso cid walba oo heshiis gelaysa, sidaasoo kale ay aqoonsan tahay in wadamada ay u tashtaan danahooda gaarka, sidaasoo kalena ay yeeshaan awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay go'aan ku gaari karaan. Waxay sheegtay inay deris la tahay, xuduudna la wadaagto Somaliland, sidaasoo kale Itoobiya ay dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay, dekedeedana ay Itoobiyaanku isticmaalaan. Sidaasi darteed waxay sheegtay inaysan qaadan doonin go'aan adag oo cid ka mid a dhinacyada ka caraysiida, iyadoo sidaasoo kale sheegtay in go'aanadan ay noqon doonaan kuwa wax ku oola oo siyaasad ahaan saameeya dhinacyada oo dhan. Go'aan kastoo la qaato wuxuu abuuri doonaa dadaal diblomaasiyadeed iyo xal deg deg ah, taasoo dhinacyada kaga dhigan wada shaqayn dhaba, waxayna noqon doontaa waddada keliya ee xal siyaasadeed lagu gaari karo. Dadaalkaasna wuxuu noqon karaa xaqiiqda keliya ee xilligaani jiri karta. Dadka badankood waxay u arkaan in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwo u dhigmaa si saxa ama u abuuri kara tallaabooyin wadajira, waxayna dowlad ahaan dhisi doonaan qodobadani sidii go'aan siyaasadeed oo xal waara lagu gaari karo ay noqon lahayd. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa u dabaaldegaya go'aamadan u arkaan kuwii ugu saxsanaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.